Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay hadal dad badan oo Soomaaliyeed ka yaabiyey, waxaana uu hanjabaad hawada u mariyey dalalka Masar iyo Soomaaliya. Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey Addis Ababa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaanu iska difaacno cadowga," oo uu kula jeedo Masar iyo Soomaaliya oo xilligan isbahaysanaya. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu jeediyey, waxyaabaha la yaabka leh uu halkaasi ka sheegay, ciidamada uu sheegay inay u diyaarsan yihiin iyo sida Itoobiya ugu diyaargarowday camal in haddii Masar iyo Soomaaliya ay dhinacooda usoo dhaqaaqaan sida ay isaga difaaci lahayd, ayuu halkaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbad uu ka jeediyay ay ka sheegeen, isagoo ay hareerihiisa taagan yihiin ciidamada, saraakiisha ugu sarreysa dalkaas, wasiirada iyo mas-uuliyiinta ku xiga isaga oo idil. Waxaanu dul istaagi doonaa khudbaddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu jeediyey iyo dalka Masar oo isaguna diyaaradaha dagaalka iyo hub waaweyn soo iibsanaya. Ma dhici kartaa in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa ay noqoto tii madaxa isku gelin lahayd Masar iyo Itoobiya oo muddo sanooyina hawada iska daandaansanayay, qolana qolada kale hanjabaad hawada u marinaysay? Qodobkaasaanu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa, ku falanqayn doonaa, ku jeexjeexi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan lay gareeya, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga, channelkana fadlan subscribe dheh. Wax boqolaal ayaa nooga dhiman, waa boqolaal ayaa nooga dhiman 60,000 ee subscribe. Waa mahadsantihiin. Aan ku bilaabo khudbadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu maanta jeediyey ee uu kaga hadlayo Masar iyo Soomaaliya, goodinta ama hanjabaadaha ku dhaahanaya arrimo kale. Markaad dhegaysatiinna, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan commentiga, qaybta commentiga, aad aragtidiina iyo fikirkiina aad nagula wadaagtaan. Waayahay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad ku socota Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan dhinaca isa saaray ama heshiisyo kala sixday, iskuna soo dhowaado, saaxiibo noqday, kadibna arrimo kaloo dhoolatus military, arrimo kalena soo wada. Waaya, Itoobiya iyo Masar ayaa waxaa ka dhexeeya colaad salka ku haysa biyo xireenka webiga Niilka, oo xilligaani waxay heshiis difaaca ay wada sixdeen Soomaaliya iyo Masar dhowaan, iyadoo uu socdo qorshe ciidamada Masar lagu keenayo gudaha wadanka Soomaaliya. 10,000 oo askari oo Masaari ah ayaa la filayaa in wadanka Soomaaliya ay yimaadaan. Masar iyo Itoobiyana waa coliya cadaawo. Waaya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inuusan dalkiisu ku duuli doonin waddan kale, balse buu yidhi, haddii la isku dayo, buu yidhi, in lasoo weeraro dalkayaga, waan iska difaaci doonaa. Taasna diyaar baanu u nahay in waddankii xaggeeyaga usoo jahaysta aynu cashar u dhigno. Sidaasuu Abiy Axmed khudbadiisa ku yidhi. Mar walbana heegan baynu ku jirnaa. Sidoo kale waxa uu dadkiisa ugu baaqay reer Itoobiya inay muujiyaan midnimada, taas oo muujinaysa inuu markaasi ka gubanayo dagaal ama uu ku goodinayo ama uu kaba cabsi qabo in dagaal lagu soo qaado, xilli laga cabsi qabo dabcan Soomaaliya inay noqoto furinta dagaal ee Masar iyo Itoobiya ama goobta ay Masar iyo Itoobiya isku weerari doonaan. Waayahay, furinta. Waayahay, Itoobiya weligeed, Abiy Axmed baale khudbad ujeediye wuxuu ku leeyahay: "Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin oo dagaal kuma qaadin, balse kuwa nagu soo duulay weligood guul nagama gaarin. Waxaan iska difaacaynaa," buu yidhi, "kuwa halista ku ah qarannimadeenna." Sidaasuu yidhi Abiy Axmed. Markuu leeyahay dalalka nagu soo duula, halka ayaa kaaga soo xasuusan karta. Waxa lasoo xasuusan karaa inuu ula jeedo Soomaaliya iyo dalal kale oo Itoobiya ay dagaalameen oo ay faraha isgeliyeen. Marka waana haddii dib loo eego, markuu leeyahay Itoobiya weligeed dal kuma duulin, laakiin kuwa nagu soo duula ayaynu ku dagaalanaa. Dagaalkii 77-kii Soomaaliya iyo Itoobiya markay qaadeen, waxay aaminsan tahay Itoobiya in Soomaaliya ay soo duushay, inkasta oo Soomaaliya dal iyo dad ka maqan oo Soomaali Galbeed oo Itoobiya gacanta ugu jira ay raadinaysay. Haddana Itoobiya, maadaama ay dhulkaas iyadu Ingiriis kala wareegtay, waxay aaminsan tahay in wadankii Itoobiya ay Soomaaliya kusoo duushay. Kadibna maxaa xigay? Waa tii dalal badan intay Itoobiya garab iyo gaashaan u noqdeen Soomaaliya, ugu dambeyn dowladnimadeeda halkaas ay kusoo afjarantay. Dagaalkaasna waxaa la yidhaahdaa Soomaaliya waa kii burburiyey, oo sababta ugu weyn waxay tahay dagaalka markii laga soo noqday dowladda Soomaaliyeed awood lehba ma soo laaban. Wixii ka dambeeyeyna furfur iyo jamhado iyo qas iyo qalalaasaa bilaabmay. Waayahay, marka Itoobiya hadalkiisa waa sidaasa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Masar haddii soo duusho barteedaan ku qabanaynaa, faa'iido iyo guulna naga gaari mayso, anaga guulaysanayna. Abiy Axmed ayaa khudbadiisa kale hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan diiday inuu Abiy Axmed la kulmo. Bilowgii sanadkan Somaliland ayuu la gaaray is-afgarad xadgudub ku ahaa midnimada dalka Soomaaliya. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex marayna Waxa uu sabab u noqday in Etoobiya iyo Soomaaliya ay ciloobaan, col iyo cadaawe aan dabka kala qaadan ay noqdaan. Masar iyo Etoobiya oo awal lahaa laba wadan oo hawada isaga goodiya, xuduudna aan lahaynna, ay iminka dagaalkoodu uu fooda soo saarma ama kaabiga u saaran yahay in dagaal ay labadaasi dhinacba ay isweydaarsadaan, Soomaaliyana ay noqoto furinta dagaalka. Sidoo kale waxa uu imaanayaa hadalkani xilli madaxda dowladda Etoobiya ay saacadihii lasoo dhaafay furimaha kala duwan ay fariimo kala duwan ay raahda jeediyeen, kuwaasoo intooda badani laga dheehan karo diyaargarow dagaal, iyagoo inta badanna ku celcelinaya isticmaalka ereyga cadowga. Khudbadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya jeediyey uu ku leeyahay cadowgeenna, oo Soomaaliya iyo Masar iyo dalal kale uu ula jeedo ama Soomaaliya xulafadeeda ula jeedo, ninka Soomaaliga ah ee ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ka ah Etoobiya, shakhsiga labaad ee Etoobiya ugu sarreeya, Aadan Faarax Ibraahim, ninka Soomaaliga ee dowlad deegaanka ka soo jeeda, ayaa qoraal afka Amxaariga uu bartiisa Facebook ku qoray waxa uu ku yiri isaguna sida Abiy Axmed u dhigmata, oo uu leeyahay cadowgeenna, cadowgeenna, oo ula jeedo Soomaaliya hadday nagu soo duusho iyo Masar iyo waxaan isbahaysanaya, Etoobiya sida isaga difaacdo way taqaanaa, ciidan iyo quwad iyo dad taageersanna way haysataa. Sidaasuu Aadan Faarax, wiilka Soomaaliga iyo Etoobiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka leh, isaguna leeyahay. Sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ee Etoobiya ciidamadeeda, Marshal Birhanu Jula, khudbaduu jeediyay asna wuxuu ku yidhi cadowga, cadowga, cadowga. Ereyga cadowgu aada ugu celceliyay. Marka isbahaysiga waxaasuu tilmaamaya marka, iyo in Etoobiya ay difaac ku jirto dagaal haddii xaggeeda iyo xoogaa ay dareento wax cadowga soo galahayana ay barteeda duulaan ka qaadi doonto. Marka Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya markaan dagaalkoodu waxaa la leeyahay qarku saaraya. Soomaaliyana iyada oo Etoobiya iyo heshiiskii Somaliland dhex maray aada uga duulaysa, Itoobiyana doonaysa inay ku khasabta inay Etoobiya ka yeersiiso heshiiskii Somaliland aan la galnay been buu ahaa, waan ka laabanaa, iyadoo doonaysa ayay cadaadiskan oo dhan u samaynaysaa. Waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya laga yaabo maalmaha soo socda in dalal kale ay galaan la samaysato, heshiisyo military la saxaato, ciidamada u ogolaato inay Soomaaliya yimaadaan. Ciidamada waa dalalka Etoobiya isqabtaan inta badan iyo wadan walba iyo jabhadaha maca Etoobiya ka dagaalama ayaa laga cabsi qabaa baa laleeyahay inay Soomaaliya fariisin siiso iyo goobo ay degaan. Kuwan qoladan jabhadda Faana ee ka dagaalanta gobolka Oromada iyo jabhadan kale ee gobolka Amxaarada ka dagaalanta iyada iyo tan dhammaantoodba, dabcan waa jabhadda Faana ee ka dagaalanta gobolka Amxaarada iyo jabhadan kale ee la yidhaahdo OLF iyaduna ka dagaalanta gobolka Oromada, iyo jabhado kale oo ay ka mid tahay TPLF oo gobolka Tigreega ka dagaalanta, jabhado kale oo iyaguna laga cabsi qaba inay aasaasmaan, ururo mucaarado oo waaweyn, siyaasiyiin mucaarad oo Etoobiyaan oo waaweyn oo uu ka mid yahay Jawhar iyo siyaasiyiin kale oo xilka ra'iisul wasaaruhu u hilaacayo inay Abiy Axmed kursiga uu ku fadhiya intay ka dejiyaan ayagu ay ku fadhiistaan. Kuwaasoo dhan baa laleeyahay Soomaaliya iyo Masarba way barataarayaan, way dabcan inay wadanka dejiyaan ayay u badan tahay. Marka xaalkaasu halkaasu maraya. Etoobiya hanjabaad bay uga soo hartay, Soomaaliyana waxay leedahay inaanu wada hadalnay in la heshiiyo waxaa ka horeeya heshiiskii aad Muuse Biixi la gasheen oo aad ka laabataan. Masarna waxay leedahay in nabadii wax walba la helo, webiga korontada Etoobiya ka dhalinaysa Niilka inaad joojisiin baa ka horeysa. Itoobiyana waxay leedahay badla-aan ma joogi karno, webi iyo koronto la-aanna ma joogi karno. Xaalkoodu waa low sahal. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka ku falaqaynayna khudbaddii Abiy Axmed iyo xaaladda gobolka. Waa mahadsantihiin muuqaalkan ilaa halkan dana la soo gaadhay. Fadlan like iyo subscribe oo janaalka saartaan aad bay muhiim noogu tahay. Adinkuna waa mahadsantihiin.